Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee nagu xiran, soo dhawaada. Dhammaantiinna caafimaad qabtaan aan rajeyneynaa. Alxamdulilah, anagana waa caafimaad qabnaa. Laamigan waa laamiga Ex Control Afgooye kasoo tagay, Afgooye aado, meesha uga beegan yahay tabeelaha. Tabeelaha aaday dadku u jecel yihiin, aaday iisoo weydiiyaan. Galmudug, tabeelaha, Garas Baaley, Macaane waa deegaanada cusub ee hadda dadku ay ku bateen. Saa wada ogtihiin, dhulalka eriyadan ku yaala, Ex Control kasoo bilaaw ilaa Ceelasha tag, sanadihii ugu dambeeyey dhulalka aadka u socday waa macnaha dhul iibsi hadday noqotayna iibkooda zaa-id u socday, hadday noqoto deegaana deegaameyntooda si zaa-iday u socdeen. Waxaana sababay in magaaladuna fitay, dadkuna bateen. Awal magaalada gudaheeda unbaa lagu aruursanaa, lama fisaax lama haysanin ama fitaax lama haysanin, laakiin hadda qof walbo meesha uu dhulku leeyahay buu degay. Waxaan maraynaa eriyada Jaamacadda Shabeelle. Jaamacadda Shabeelle waa taqaanaan, waa tan naga xigta dhinaca koonfureed. Dhanka waqooyi baan u leexanaynaa. Waxaan ka leexanaynaa dhabarka dambe ee Dogle. Waxaan idin keenayaa boosas iib ah, lacagtooda iyo meeshay ku yaalaan iyo xilliga hore say ahaayeenna farqi badana u dhexeeya. Xilliga hore qiimaha la iibinayay iyo qiimaha hadda la iibinayo aad bay u kala fog yihiin, macnaha aaday u kala duwan yihiin. Qofkii hadda lacag haysto wuxuu heli karaa fursado badan. Qofkii maanta kaash heli karo dhul wuu ka faa'iideysan karaa, jaanisyo aad u fara badan u haystaa. Ma ahan taas marka laidin leeyahay dhulku inuu bilaa lacag yahay. Oo dadka qaar waxay ku oranayaan dhul hadda qiimo ma joogo. Dee saa haddii la yiraahdo anaga dhanaa dhul wada firiya heli lahayn, ma jirto. Warkaa sax ma aha. Warku wuxuu sax ku yahay dhulka maanta jaanis weeye, ha laga faa'iideysto, sidaasuu sax ku yahay. Laamiga waa kasoo leexanay. Waxaan ku jirnaa marka balooga koowaad ee laamiga. Balooga koowaad ee laamigaan maraynaa. Halkan waxaa ku jira boosas iib ah. Boos walba cabirkiisu waa 20 lagu dhufto 15. Haddaa hal boos rabtid waa heli, haddaa laba rabtid waa heli, haddaa saddex rabtid waa helaysaa. Hal boos xitaa dadku hadday kala baranayaan oo laba qofoo baahidooda ay rasmi tahay oo dhulka u baahan haddii la helo, dhulkan laamiga u dhow lacag yar bay ku helayaan. Macnaha qof walba nus booskiisa lacag yar buu u keenayaa, leanna booskiiaba lacagtiisu aysan badnayn. Wadadan waa jaay, laamigana dhulkan balooga koowaad ka yahay. Dabcan waa aragtaa, laamiga waa kaasaa, laamigina waa kaa, dhulkuna halkaanu ku yaalaa. Bari ujeedka qaybta ahna waa helaysaa, qaybta kaleeto galbeed ujeedkaana waa helay. Haddaa qaybtan bari rabtidna waa helaysaa, haddaa qaybta galbeed ujeedkaa rabtidna waa helaysaa. Dadku inta badan qaybta bari bay jecel yihiin, waa heli kartaa. Boosaska halkan ku yaala cabirkooda waa 20 lagu dhufto 15. Sharcigoodu waa rasiid iyo sabarloog dowladda dhexe Maxamed Siyaad Barre ah. Laamiga baloogiisa koowaad ay ku jiraan. Laamiga keliya saddex boos ama afar boosaa ka xigi karta. Waana dhul hawadaas nadiifkaa leh. Lacagta lagu rabo calaa boosna waa 45,000. Booska lacagtiisa waa 45,000, cabirkiisa waa 20 lagu dhufto 15, sharcigiisu waa rasiid iyo sabarloog, waana dowladda dhexe ee Maxamed Siyaad Barre. Dabcan taariikhda muuqaalkan aan duubayno waa sanadka 2025 bishii shanaad 28-deeda. Waxayna ku beegan tahay maalmihii ugu fadliga badnaa sanadka, ayaamu cashri Dilxij, 10kii maalin ee ugu horeysay ee bisha Dilxij, oo maalmihii ugu kheyrka badnaa sanadka. Maalin kusoo marta ee maalmahan ka kheyr badan ma jirto. Ilaaha naga dhigo kuwa ka faa'iideysto, acmaashoodana la aqbalo. Boosaskan waa ka faa'iideysan kartaan, fursadoodu way furan tahay. Laamiga saasay ugu dhow yihiin, waana 45,000, waana rasiidii sabarloog Siyaad Barre. Soo dhawaada, wasalaamu calaykum.